Dhibaatadii ugu weyneedoo laga dhaxlay waxay ahaaday intii la iska ilaalinayay gar yar iyo koofi yar iyo xoogaa qof salaad salaad ka muuqata iyo khamiis iyo cimaamad iyo xijaab. Shabaab qorshihii bedeleena, taqsiin jaadana waa soo saarteen. Islaan meel walba ka bannaan oo garbasaar ku yar wadatana waa isku soo bedeleen. Sidaad maxkamadda ka arkayseen, guri kirahaba la soo raadiyey. Maamadu waxay taagan tahay hadday naagtu xijaab leedahay waa iska ilaali lahaa. Garbasaarka markaa arka waxaa is yidhi waa mid khayr beeshaoo nimanka iskala qayisho. Haddana ayadii way fakatee, maamadii iyo kii qayilaya guriga riinjeynaya xabsi baa loo taagay dhab. Warsay salaadu idiin qabatay guryaha xeerarka lagu kireeyo. Dikreeto dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa in guri kasta oo la kireynayo degmada lasoo marsiyo, damiinna loo helaa. War maya, garbasaarana lagu gaaday dad balwadu ka muuqato oo akhlaaq darra ka muuqato oo dad xaafadda iska degan oon khayr lahayn oo isla qayilo u eg baana helay. Nin Koonfurta Afrika joogo inuu qabay sheegtay, uurna u leedahay, ninkuna uuba maqan yahaba. Halkaas markay maraysay, maamadii oo sokor iyo dhiikar qabto oo waayeelo weligeed Shabaab arag oo wejigeeda carada ka muuqato, maamadii saruur madar kicis carada inay soo booday, ninka mootada meesha ku qabata xataa ay ka suurtowdaba, xabsiga hirig lagu sii dhiikaraa ku kacay, isbitaalka la geeyey, waa la soo duray. Haddana dhiikar sokoraa ku kacday, waa la soo duray, dhuuntaa qallashay, xanaaq. Wax kasta waxaa uga daran sida loo gaaday, sida ay Shabaab u nacbeed iyo sida garbasaar loogu soo xirtay. Maanaaba iska jiraan naag gacmaha ka babannaan oo garbasaar ku yar wadato, mid xijaab wadataa iska fiirinaya oo qam ah, guriga kama kireeyan. Marka nimankii dhagarqabayaasha meeshii laga goobayay meelaan ahaynay dadkii ka soo galeen. Xijaabkii iyo indhashareerkiina garbasaar gaaban oo meeshaan garbaha jinta ka kor wixii ka horreeya gacmuhu iska bannaan yihiin baa naagihii loo soo xiray. Dhaawacyadii furmaha kusoo dhagabeelay guryo lagu daaweeya baa Xamar kire loo raadinayaa. Haddii Alla idiin idminahayo, 50 markii ugu horreysay waxaa isi soo dhiibay 50 nin oo kooxda khawaariijta ah. Waa la yaabay, weligeed lama arag khawaariij isdhiibay oo dowladda isku dhiibay. Waxay yidhaahdeen annagu uma socon fikirkii qaldanay nimankaanu qabaan. Waxaana lagu yidhi beesha Xawaadle baa lala dirirayaa, dhalinyaro baa loo baahan yahay magaalooyinka Shabaabku jooga haysto. Dagaalkii markuu dhammaadayna xaafadahayna inaan ku laabanaan rabnaa, annagoo awalba argagixisa ma ahayn, laakiin waxaana lagu sheekeeyey hubka iyo rasaastana xeryaha dowladdan ka soo furanaynaa, wiilashiina waa adinka qabiil Xawaadle yidhaha diinta Islaamka ka baxay, marka waa ina diinta lagu soo celiyaa. 50aaba isi soo dhiibtay. Marka waxaa ahaydeen anigu ree hebel aan, adigana ree hebel oo isma dhiibi jirine, gaalo iskuma dhiibi jirine, xaa dhacay? War maye, annagu maba ka mid ahayn nimankaane Xawaadle oo lala diriraana lagu soo dagaal geli jiray, weligeen ma gelin, tababarna ma qaado. Nimankii Hiraab ahay marka dowlad iyo Shabaab iyo qabiil ay 3 sano Xawaadlo kula dagaalamayeen. Laakiin waxaan u malaynay qof kasta oo Xawaadlaha oo qaangaar oo maskaxdiisu shaqayso, bilo-aadan oo xalaal ku dhashay oo nikaax qabiltu ku dhashay inuu fahansan yahay taas. Sababtoo ah waxaan ogeyn markaan dagaalka ku jirno xeryaha ciidamada meelaha kale ku yaallo gobollada diriska si sallaxana hubka loo soo rari jiray, kadib baana lagu soo weerari jiray. Degaanada ay haystaanna maleeshiyaadka Hiraabkoo dhan Xawaadlaha lagu soo weerari jiray. Hadda Xawaadle markuu shaxda fahmay, Ceel Dheeraa nimankii lagu jibiyey xalay dallacsiinta garaadaha biladgeesiga weligeed 3dii sano hore lama bixinayn, sababtoo Xawaadle qabiil la yidhaho la necab yaa dagaal ku jiray. Haddana waxaa iigu daran ciidamadii Elitri iyo Gorgoray dhihi jireen waa ciidan Farmaajo baa nimankii jibiyey. Laakiin waa markii ugu horraysoon arko Hiraab ammaan leh oo xaafad loo difaacay bilad sharaf, bilad geesi iyo darajo ku bixinaya. Haddana inta qofoo la dallacsiina, haddana Hiraab iska dhaafay, Hawiye xataa kuma jiro. Dirtii Xeraale Ahlu Sunna Wal Jameeco oo Farmaajo ciidameeyo oo Eritriya kusoo tababartay iyo ciidamadii Farmaajo Mareexaan u dhisay, laakiin Xasan xasidnimada uga soo qaaday, inta la dalacsiiyo intaas hebel hebel oo ka yimid Beled Xaawo, hebel hebel oo ka yimid Baar Dheere, hebel hebel oo ka yimid Garbaharey, wuxuu ku guulaystay hal xidig inuu dallaco. Beled Xaawo wiilkaanu ka yimid beled geesiya qoorta u surtalaya inaadeero waa ex Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waa xertii oo suufiyadii Xeraale, waa Dir.
Maaragteen tusbaxa weyn meesha fadhiyo. Marka waa markii iigu horeysay oo wallaahi adduunku intuu jiray markaa waxaan arkay sheego Hawiye libin u qiray reere kale oo Soomaaliyeed oo bilad qoor u suraya ama darajo siinayo. Xasan Sheekh waa ogtihiin 3dii sano hore oo dagaalka Odowaa, Sani Cabdulle iyo Xasan Dhicisow buu dalacsi oon meelna difaacin oo dhul iyo hub iyo suugig iyo magaalooyin iyo degmooyin laga qabsan jiray. Laakiin hadda nimankan ciidanka Farmaajo la dhihi jiray ee meeshaas geeri go'antaa loo geeyey in la laayo markay magaaladii difaaceen waa la dalacsiyey. Waxa anugu rabnaa waxay tahay inaan ciidanka la dhiirigeliyo, ninkii meel difaaca bilad sharafta la siiyo. Oo hadda anugu qabiilkooda iyo degaankooda noo sheega xataa ma dhehna, ayagaa xasidnimo noogu sheegay. Caliyaraa noo sheegay inay qaybno Dir Galgaduud laga soo qoray oo Eritrea lagu soo tababaray ay yihiin, qaybna ay Mariixaan tahay oo ciidamo gada joogi jiray ay yihiin oo urur ah oo Gorgora guutada 17aad uu Farmaajo ku aasaaso Mariixaan u badnaa. Marka hal nin oo deegaanadaas ka soo jeedo oo dadkan Hawiyaha ah kuma jirin dadka ama beledgeesiga helay ama garaadaa helay. Marka in libin laisku qorane dowladnimadii dhow waa midaan weligeen raadinayna, ina nin kasta oo ximin la yimaado cidduu yahay deegaanka loo fiirin oo beledgeesi loo suro ama la dalacsiiyo si ciidanku dhiirigelin dagaal usii galaan. Laakiin hadda intaas waxaa lagu helay qabiil Xawaadle la yidhaha dagaalka ka maqan. Ciidankoodu way ku jiraan, laakiin qabiil ahaanay uga maqnaayeen, sababtoo ah dagaal Xawaadle ku jiro oo la sheeg sheegaya annagu haddaan Hawiyanahay danu nooguma jirto. Haddii marka maanta Xawaadle dagaalka soo galo, cid dambana bilad lama siinayo, cid dambana lama dalacsiinayo, degmooyinkan ciidanka waa laga raraa. Ninka maanta tan difaacay ta kaleba shalay waa difaaci karayo. Hadda waxaa la yidhi Ceeldheer 5000 oo askariyaa joogtay, Aadan Yabaalna 8000 oo askariyaa joogtay, balaas maleeshiyaadka Abgaal, balaas maleeshiyaadka Xawaadlo meesha ka dhawaay. Maxaa looga baxo taleefanada loo dansaday? Wax Xawaadle la yidhahan la sheegsheegin, laakiin Xawaadle haddana sacab laguma qari karo. Waa dad meeshay galaan caalamku wada sheegsheegaya, gaal iyo muslim. Laakiin intaas niman Hiraab la yidhaahdo, Hawiye la yidhaahay dhibtaa oo guuraayo. Hadda cawada haddaan dagaalka ku soo laabanno, waxaan ogahay isbuuca dambe in Ceeldheer laga baxaa oo Shabaab qabsana, sababtoo ah in Xawaadle la sheego waxaa nooga rabaa inuu Shabaabna gumaysto. Aqligaasaa jira, laakiin beesha Xawaadle way fahmi lahayiin. Haddana annagu hadda meelo yaryaraa naga maqan oo koono koonaha saas u weyneyn, waana soo celinaynaa oo dibgurasho xeelad dagaalan uga baxnay. Laakiin arki maysid ciidan gurmanaayo, taliyo imaanaha wax dallacsiinaayo, meel dagaal ka dhaco ciidan la keenaayo, meesha deriskoo la sii joogaayo. Markaan cawada Muqokori tagno, degmada Ceeldheer hadda degmo noo xigtoo la joogo, ciidanka waa laga wadaaya si Shabaab nooga soo weeraro. Waxaan la yaabay xasadnimada intaas la eg, haddana kuwa kuwaaynaha weli aaminsan dadkan dhiig iyo dhacaan iyo islaamnimo iyo derisnimo inaan wadaagno. Maxay 50 nin hadda maanta isku soo dhiibeen? 50ka ninba Jicibo meel yaraa iska soo dhiibeen, Buuliburtay hadda joogaan. Wallaahi waxayna kutub ka maray inay Shabaab ahayn, ay qabiilo ree hebel yihiin oo loo soo dagaal geliyey. Xawaadle bes hala jibiyo, kadibna iska baxa. Annagu maba soconnay dheheen inaan meel xukunno ama aan meel qabsanno ama aan fikirkaas qaadano. Laakiin deegaanada Shabaabku oo haysta dhallinyaradii joogtaan ahaynay, Xawaadle lagu duulaana la yidhi, amar ma diidi karin, nabadoonnada inaan na geey, khawaariijtaa naloo geey. Haddana xaafadaha inaan u soconnaa, xaafadiina aadaan ku niri. Marka hadda weli Buuliburtii joogaanoo lama amba bixin, mana la xirin, waxaana bu xirayninba. Waran adeero in hebel hebelaan anu weligay marka Shabaab isa soo dhiibaaba ma aragoo nimanka Shabaabba ma ahanba. Annagoo qabiilaan haddana shaar Shabaab dagaal kula jirnay dhe. Wuxuu Ilaahay fashila waa iska fashilaan, moogtahay. Kuwa kalena hadda waa soo socdaanoo taleefanay soo diraan. Kuwa Maxaas taleefon ka soo diraa waa la sheega oo 20 oo dhahayo waa dhallinyaradii Hiraab soo abaabulay oo idila dagaalamaysay, annagoo Shabaab maniin waa iska baxaynaa, meela marnaan rabnaa. Marka xaaladuhu waa isa soo tarayaan, laakiin insha Allahu nimankan shayaadiyiinta ahoo aan 5 sano ka hor anugu dhagartooda iyo qaacinimadooda iyo shartooda aan fahmay oo laakiin beeshayda fahmi laada, mawligaa arkay dagaal looga baxaya, Xawaadlaha nagula jiro iyo Xawaadlaha hees loo qaaday iyo Xawaadlaha taliya hebel sheegay naga keena, waa guuraynaa. Nimankan ogaay oo baktigooda telegramada lasoo dhigay oo tabarta darnaa oo qabiil keligii soocanu 3 sano la dirirayo, qabiil keligiisa uu dhul ka qabsanayo, haddii dowladda lagu daro waaba la waayi lahaa, lama rabo. Wallaahi billahi tallahi, Shabaab iyo Xawaadle, Shabaabaa noo rabo. Ilaahay ba Xawaadle naga qabaa la taagan yahay. Waxaas mar xalku wuxuu ku jiraa aniga taladiidaan la yeelin mogi. Mar horaan idhi aan Jowhar qabsano, Abgaal saa idab yeelanayo. Abgaal nin aqli badan lamaha, laakiin Habar Gidirtaa ku shaqaysta. Habar Gidirtu nacayb soo jireenay iska qabtaa. Dagaalabay 90gii Soomaalida ku qaadeen, way ku wada jabeen, hal meel kuma guulaysan.
Taasaa marka yeelaysa inay uqdadeysnaadaan ay shaardiimeed ku aargoostaan wixii sagaashamiyadii laga dilay, doqonkaana iska soo wataan. Marka shaxda Xawaadle waa inaa fahantaan haddaa bilaadantiin.